Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdulle ayaa ku dhawaaqay guddida abaaraha gobolka Buuhoodle. Shir jaraa'id oo gudoomiyuhu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Buuhoodle oo ay kasoo qaybgaleen isuduwayaasha kala duwan ee gobolka iyo mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee gobolka Buuhoodle, maayarada degmooyinka Widhwidh iyo Xamar Lagu Xidhi. Guddidan ayaa ka kooban lix xubnood oo ay ka mid yihiin maayar ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Buuhoodle, maayarada deegaanada Widhwidh, Qorlugud iyo Xamar Lagu Xidh, isuduwayaasha wasaaradaha biyaha iyo shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay kana warbixiyey gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdulle.
Saakan kaga dhawaaqanaa guddida abaaraha ee uu dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay. Marka inaga waxaan ku dhawaaqanaa guddidii abaaraha ee heer gobol, guddidaasoo ka kooban lix xubnood, laba isku duwe oo ah iskuduwaha biyaha wasaaradda horumarinta biyaha iyo iskuduwaha arrimaha bulshada wasaaradda arrimaha bulshada, iyo gudoomiyaha degmada, gudoomiyaasha degmooyinka oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Widhwidh Yuusuf iyo gudoomiyaha degmada Xamar Lagu Xidh. Degmada kale Qorlugudna waxaa iyo de shirka uu kasoo qaybgeli kari waayey xaalada iyo waxaweye howlo uu halkaa ka wado awgeed. Marka insha Allah gudoomiyaha degmada Qorlugud iyo maayir ku-xigeenka degmada Buuhoodle Mustafa Cabdi Ayaale oo isaguna ku jira guddida aan ku dhawaaqay saaka ee abaaraha ka shaqeyn doona haddii Alla ka dhigo. Guddidaas waxaan rabaa haddii Alla ka dhigo inaynu shaqeyno. Xaalad baa lagu jiraa adag, dee dalkoo dhan iyo waxaweye dee gobolladoo dhan ay ku jiraan. Waxaa loo baahan yahay inaynu waxaweye intaa aynu wadno howlaha inaynu waxaweye u dhowr adeegno, u dadaalno dadkeenna, nin walbana wixii aan usoo soo gaadhsiinay waxaweye annagana na soo gaadha inuu dadka si cadaalada oo waxaweye ugu shaqeeyo oo ugu qaybiyo, weliba dadka danyarta ah ee waxaweeyaan dee ay saamaysay abaartu inaynu aada u eegno oo waxaweeye aynu iska ilaalino waxaweeye wax cadaalad darraa oo laynaga soo caban. Insha Allah dee kolba mas-uuliyiin baa tihiin, horena waxaweeye dee waad u shaqeyn jirteen oo waxaweeye hadda ka hor dee howlahan oo kale gacanta waad ku hayseen. Marka waa tii koowaad aynu kolba inagu dee aynu ka wada shaqeyno. Waxaa idin farayaa dhammaantiin inaad hawshaas si xilkasnimo leh inaad waxaweeye aad uga shaqaysaan, cadaaladdan aad ogaataan, odayaasha deegaankana iyo guddiyada deegaanka ee waxaweeye degmo kastaba ka qoran inaynu la shaqeyno, waxaweeye meeshaas ayn cadaalad ka bixin.
Cabdikhaaliq Cabdirasaaq Jaamaca, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Buuhoodle.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.